Hore oo wiig ka hore aynu ku sheegnay iclaanka in beryahanba kulama socdeen ay ku kulansanaayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada aynu soo sheegnay ee xusbiga Waddani, si ay guntigiijin iyo horumarin iyo waxtar, muruq iyo maal iyo maskax ay isula berber taagaan xusbiga Waddani, iyaga iyo taageerayaashooduba. Intaasi waa ujeeddada aynu ku kulansannahay halkan oo aynu u caddaynayno dadka Somaliland ee u yaqaana ama loogu sheegay in Habar Awal xusbiga Kulmiye tahay oo u raran tahay. Halkaa waxaa looga jeedaa wax la cadibay oo la amaajureeyey oo la baabi'iyey ayay ka mid tahay xusbiyada, xusbiyadu ka mid yihiin dalka Somaliland ood moodid imika in la laablaabayba oo gebigiisiiba laga dhigay. Maxaan kuu sheega siduu ahaa inta lasoo wada laabay, afarta dariif laga soo laabay, debedda laga soo laabay, gudaha laga soo laabay, dhowr qof buug ay waxay gacanta ku qaataan oo jeebadaha ku ritaan maraya ayaa waxaanu ka doonaynaa inaanu u caddayno oo aanu kor u qaadno, bakti afuufno xusbiyada la dilay ee la baabi'iyey. Waxaynu ku ballansanayn oo isla ognay Somaliland isbeddelkeennii weynaaye waxaa ogtihiin ka dhaceen inuu siday guulaha ay ka mid tahay in xusbi aynu noqonno multi party system, inaynu ku dhisano dalkeenna oo aynu dowladaheenna ku dhisano, dadkeenna ku anfacno. Waxaa lagu dambaysiiye xusbiga Kulmiya ee maanta talada hayaa, siday yidhaahdaan, uu u rogay qabaa'il, reero, kaambaygii buu ku galaya. Solaadiintiibaa kaambay ku jirto, meelahaa wareegayso, kolba meel tegayso, gobollada tegaysa, qabiilaa la sheeganaya. Halahaasi waxay nagu kalifeen dad mufakiriinta halkan isugu timi waxa ay garatay ina ay ka guuraan dadka oo ay ka guubaabiyaan oo aynu xusbigani noqdo kii hoggaanka ahaa ee ku hoggaaminayey dimuqrasiga iyo walaalnimada iyo wada nolosha iyo higsadka guusha Somaliland, sida hidhka headline-ku ku qoran yahay. Halahaa markay tahay afkaarta aanu isugu nimeenoo halkan ka caddaynaynaa, ujeeddada ugu weyni waa taa. Ta labaad waxa weeye in la tilmaamo oo laga taliyo oo la guubaabiyo wixii wanaagsanee jira, wixii xunee dalka lagaga hayana aanu ka soo hor jeednaa dhammaanteed iyadoo jumlada. Waxa aanu ka diriirsannahay oo aanu diidannahay oo aanaan dib u dambe u doonaynin inay u socoto una yeelayn xusbiga Kulmiye siduu magac ugu yaallaa beesha Subeer Awal ama Habar Awal, sidii la doonaha loo yidhaaho. Damiin kama aha, damiin kama aha, damiin dew ma nihin. Waxa taanugu leenahay, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay Habar Awal baynu nahay, aynu xusbiganaynu nahay, labadaa ereyeysa saran waanu kala qaadnaye, iyaguna ha aaminaan xusbigoodoo reer Kulmiye. Waxaanu ugu baaqaynaa inay xusbinimada aaminaan. Haddii aanay aaminayna dee inay tartanka iskaga haraan, UCIDba waanu la tartamaya. Wabilaahi towfiiq.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta halkan hadalka waxa weeye waxaa dhameeyey ninkii iga horreeyey Farxaan, anna in yarun baan ku darayaa. Waxa weeyaan beesha halkan isugu timi ee xubnihii golaha dhexe, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii, madax dhaqameedkoodii dhammaan ay halkan isugu yimaadeen ee dega Burco, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolkan Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaa kalifay inay halkan isugu yimaadaan markay aragtay xisbigii Kulmiye ee waddankan xukumayey muddada 7da sannadooda, markuu xaraashay ilihii dhaqaalaha, markuu xaraashay eriboodadii, dekedihii, warshadihii, dhulkii, dhulboobkii bilaabay, dalkiina afar qof oo keliya ay gacanta u gashay xukunkoodii oo dhammi, ee carjuuq leh, xadhigga, xumaanta, xasadka, xiqdiga, eexda, waxa meeshaa ka socdaa markay Subeer waa arkeen, waxay garteen dalku inuu u baahan yahay badbaado qaran. Halkee wax lagu badbaadin karayaa bay noqotay. Waxa weeye xisbigaa muuminka laba god laba jeer god lagama wada qaniinaa la yidhi. Xisbigaa Somalilandba baabi'iyey ee qarannimadii suuxiyey, Haddii eebba ku rooya calankiiba waxaad ogtay inuu soo halaagmay dhibaatada maanta dee meelu marayaba aana ictiraafkii qadiyaddii Somaliland Xamar laga doontay laga daydayayo, sixir bararka dhacay ee baanankii dalka baanan bareefada lagu wareejiyey, halkii baankii ah waxaad ogtay shilinkii Somaliland ee aynu lacagteenna ku bedelay dadkan iyo dalkaniba usoo dhaqaalo beereen, markay ku wareejiyeen baanan bareefada, dadkan Subeer Awal waxay garteen isbeddel dhaba inuu dalkani u baahan yahay. Isbeddelkaana halkan laga doonay. Markay muddo dheer fadhiyeen, fekereen, dhan walba ka eegeen, waxay isla garteen xisbigaa Waddani inuu yahay xisbiga keliya ee lagu badbaadin karo qarannimada Somaliland. Annagoo isaga nimi meelaha aan hore u soo sheegnay, waxaannu go'aansannay bulshada aanu ku abtirsanana u sheegaynaa: waar qabyaalad waxba tari mayso, haddii eebba kuu rooyahay shaksi jacayl waxba tari maayo. Waxa weeyaan dalkeennu badbaado u baahan yahay, badbaado qaran baynu u baahannahay, badbaado qaran baynu u baahan. Halkaynu wax ku badbaadin karaynaa waa Waddani. Aan isu taagno inaynu xisbigaa codkeenna iyo taageeradeenna iyo waxeennaba siino. Iminkana waxaa bilaabmaysa kaadharkii diiwaangelinta. Meelaha ay ka bilaabmayso waxaan faraynaa oo aan u sheegayaa in qof waliba kaadhkiisii maanta, qofka aan kaadhka qaadani berri codayn maayo, qof walba kaadhkaagii inaad doonato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee hadalku u dhan yahay, waxaan isku haynay qolada Kulmiye Subeer Awal. Ya arrinku waa iska dhan yahay, hadalkana dee Farxaan iyo ninkan iga horreeyaa dhameeye. Qolada Kulmiyayna sheegtay tira Habar Awal waa Kulmiye Boorama qabatay, ayaynu horta ka yara jawaabaynay. Hadalkuna waa la soo wariyey. Waxay waa nin qoladiina Kulmiyana ku kaada Kulmiye, annaguna Waddani baanu nay oo Habar Awal baanu nay. Tii cidna halkan bay dee iyaduna joogta, iyada lafteeda xaq bay u leedahay. Qaaraan midnaba ahayn baa jiro Habar Awala, xaq halaysa siiyo. Innaguna Waddani baanu nay, Habarawasha Waddani baanu nay. Ku samroo ku quusto, faraa nagaga qaada hadalka.
Wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Waddanina ha sii noolaato. Waxa weeyaan hadalka waa la soo gaabiyey. Anu waxaan ka tirsanahay markaa golaha dhexe ee Waddani ee Gabiley. Waxa weeyaan markaasi hadalkana la badin maayo. Waxa weeyaan waxaan iskugu nimid waxaa odayaashii hore sheegeen, waxaasuun cududeenna iyo maalkeenna iyo arrinteenna iyo waxeenoo dhan han iskugu geysana Waddani. Waxaasina waa odayaashii ka qaabilsanaa Hargeysa, Gabiley, Berbera, Burco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada, golaha dhexe, nimayow, waxaynu halkan isugu nimid horta inaynu waddankeenna badbaadinno. Waxaynu isugu nimid inaynu Somaliland badbaadinno. Maanta waxay taagan tahay Somaliland ma jirto. Markaad eegtaan dawladdii aynu doorannay, Ilaah baan idinku dhaariyee, markaad eegtaan miidiyaha waxay ka shaqaynaysaa xaqalqalin. Dalkii wuu baaba'ay. Waar bal eega miidiyaha markaad daawanaysaan, bal eega balnimayow ee guryaha tagtaan amba jaraa'idka akhridaan, ma jirto dawlad ka hadlaysa abaaro, qorshe yaallaa ma jiro. Sixir bararkii baad arkaysaan. Horta waxaan farriin u faraynaa cidda xaqalqalinka laga soo qaadanayo ee Muqdisho, Somaliland inaanay afarta xaqalqalinka siisaan, inaanay xukumin. Raggii u dhintay baa jooga, kuway dhaleen baa jooga. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa maanta. Wuxuu yidhi Gutis, wuxuu yidhi intuu dambe si soo mariya waanu iscaddaynay. Waa berigii Cigaalayn yidhi Arabow iscaddee. Maanta waxaanu u sheegaynaa gudi iyo debad Somaliland, beesha Subeer Awal inay maanta inay tahay Waddani. Burjigii Subeer Awal baa maanta saaran Waddani. Tollaayay maanta ma joogto. Kuwa Kulmiye joogay maanta le tollaayay, war tollaayay maanta ma joogto. Habar Awal waa Waddani. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan kaga baxayaa dhalileelayey wuxuu yidhi saa dambaad garan. Maanta Waddani baanu nahay haddaanu Habar Awal nahay, dalkaanu ku badbaadinaynaa.
Nin ogaa nin aan ogeyn ha ogaado. Waxaanu ka u sheegaynaa beelaha lagu beesha Awdal, beesha maxay ahayde Sool, beesha Buuhoodle, beesha Sanaag, beelaha Togdheer, beelaha Saylac. Waxaanu u sheegaynaa haddii mugdi idinkaga jira Habeerawal halkay talow tahay, Habarawal way iscaddaysay. Quduquutay ku quusa waa Waddani. Wasalaamu calaykum.
Aynu halkan maanta inaynu bayaamino u nimid Somaliland. Somaliland aad iyo aad baynu ugu soo marray hawl adag, hantideennii, ummaddeennii, wixii aynu maaragtay maanta ugu talagallay inaynu dheefno oynu ka faa'idno wixii aynu u dhimannay, aynu u madhannay ee dhibta badan inooga soo gaadhay. Waxaad mooddaa inay maanta gacanta ku hayaan cid inaanay danaynaynaad mooddo, eeddana shakhsiyaada oo cidana u jeeda, cida iyo mandaqada iyo meelo gaara iyo dadka maaragtay ula dhaqmaya siyaabo noocaasa inay faraha u gashay oy maanta gacanta ku hayaan. Waxaa dhacda, for example, dadka cuqaasha iyo salaadiinta, odayaasha waa la khasbaa. Waxaa lagu khasbaa oo lagu maaragtay inta lagu tacadiyo la mariyaa dariiq la doonayo xisbi keligii in uu mariyo xisbiga talada haya. Cuqaasha iyo odayaasha ma aha dadka dhaqanka in lagu khasbo wax gaara oo cid gaaray leedahay. Waa danta guud inay wada socdaan. Xisbiga talada hayaa haddii uu qalqallooc sameeyo, ciddii toosin lahayd ee mustambeedka dalka u ahayd waxa weeyaan cuqaasha iyo salaadiinta. Laakiin waayadan dambe waxaa muuqataa in aan dawladdu odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, waayeelka waxaa loo isticmaalaa in la yidhaahdo xisbiga Kulmiye raaca. Dawladdu, odayaashu dawladdunbay raacaan baa laga dhaadhiciyey, muxaafidunbay ahaanayaan. Arrintuna ma aha odayaasha iyo salaadiintu waa mustambeedka. Marka dalka wax ka qalqalloocdaan, ciddii wax ka toosin lahayd weeye. Ciddii wax ka toosin lahayd ee ummadda iyo qaranka mustambeedka u ahayd waa cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta. Kuwii haddii lagu maalgeliyo in loo adeegsado xisbi, la yidhaahdo sharcigaba kuma qora in la odhan karo waxaasa inaga qaldan, dawladdii la odhan karo waxana inaga xun, waxa aynu toosinno, waxaasi danteenna maaha. Waxaa laga dhigay wax dembiya oo qofku dembi uu ku gelayo. Odayaashii waxaa loo dirayaa gobollo, salaadiintii waxaa loo dirayaa gobollo, cuqaashii waxaa loo dirayaa gobollo. Waxaa la leeyahay xisbiga Kulmiye u soo ololeeya. Odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintu maaha cid cid u ololaysa, dadka waa u dhex. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo koobaya, dalkan waa qayqaybsan yahay ee waxaa laga dhigay qabaa'il. Dawladda iyo xisbiga Kulmiye ha ka noqdaan, dib ha u eegaan qallooca ku jira ummaddii iyo qaybqaybsanka ku dhacay ee reeraha laga dhigayo, ee reeraha loo kala qayqaybiyey, ee gobollada loo kala qayqaybiyey. Intaasa kaga baxaya.
Fariintaa u diraya Somaliland baan u diraya. Laba goor, laba goor ayay Somaliland dagaalantay. Mar waxay ahayd dhowr iyo kontonkii oo waxa bilaabantay xarakadii ugu horreysay oo laga soo bilaabay meesha Dubur la yidhaahdo. 4 sannadood baan reer Dubureed iyo reer Hargeysa iyo reer Burco fadhiyeen, ayay fadhiyeen halkaa. Waxay fadhiyeen Dubur meesha la yidhahdo, 4 sannadood bay fadhiyeen. Intaa Ingiriisna meel walba waa kaga xeernaa, gaadh buu ka hayay. Waxba kama noola maanta raggii, nin quri kama noola. Kii u dambeeyey maalin dhaweyd baanu aasay. Waxaanu taagannahay, war Somaliland laba goor bay dhawaaqday, Ilaahay u dhawaaqday. Mar waxay tidhi Allaahu akbar, Allaahu akbar, gaal baanu eryaynaa, diintaanu isku xukumaynaa. Waxba kamay suuro gelin. Fardalkafaayi wuu ka dhacdo, Xamar baa la geeyey calankii, midhkaa waa la laabay. Tii labaadna shalay bay ahayd. Raggii waxna dhinta, waxna waa kuwaasoo way buuxaanoo dee jabhadii kuwaanaa ka mida raggii dalka xoreeyey.
Annaguna ka mid baanu ahaynoo shilin waxaanu haysanay halkaasumaan ku wadnay iyo aqoon. Tollaay Ilaahayow bay naga gaadhay. Tollaay Ilaahayow, maalintii la xidhay Cabdilaahi Askar waxaan joogay Gadar gaala soo waxaa laygu yidhi Cabdilaahi Askar geesaa lagu xidhay. Tollaay Ilaahayow bay iga gaadhay hadalka. Cid waliba ha aamusto. Waxaanu taagannahay saaka calankii halkaa aanu ka taagnay, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullaahi. Ballan baynu ku qaaday inaynu diinta isku xukunno. Diintii iskumaynaan xukumana, waynu ka leexanay. Dabeed waraabo weliba wuu yimi intuu doonaba goostay. Waxaynu taagannahay saaka kiiskii ugu horreeyey maalintii la furay Hargeysa weli wuu furan yahay. War waxaa loo baahan yahay xisbi baynu maanta guddidiisa halkan ku fadhina. War inaynu Ilaahay xaqiisa u hilinaa baa loo baahan yahay. Waynu helaynaa, ku bishaaraysta. Haddaynu daacad noqonno waynu bedelaynaa Kulmiye, waynu bedelaynaa, laakiin ballan baa la doonayaa. Salaamu calaykum.
Intaa waxaa ii raacay anigu haddii aan anigu halkan iska caddeeyo, waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil, ayaan odayaasha ka soo jeeda ka mid ahay. Marka haddaan gobolka ahay, gobolka aan ka soo jeedo, haddaan in yaro madadaalaha ku daro, annagu faamligii Saaxil ee fardaha awraha qooqay iyo faagu jiidhay tareenka ee firxadaanu ahayn ee faradde ya annagu faamiligii Saaxile fardaha awraha qooqiyo faagu jiidhay tareenkuee dabadeed fidhadoodii asqaysaye faradeer iyo xeedhiyo faraxii daba faraxii biyo guure iyo faruntii dabagaalle filqan baanu ahay. Filqan yacnii Berberaba iskaga baxay ee dhulkaa ku filqan ayaanu ahay. Marka fule ii tarisaayey, fule ii tarisaayey, fule ii tarisaayey iyo doqon fiiro taqaan iyo fakin ay cadhi haysay iyo fiintiibaa igu yuusay, iyo fiintiibaa igu yuusay oo ina faaruqay mooday, ina faaruqay moodee. Marka fiixdu dilaacdo way noo farantii iyo fulufuul iyo sheekh. Intaas waa in gaaro anigaa iska warramay. In kale duco. Allow hirdidiyo haraatida seben hareer naga mari hogaha nuxuus. Allow hoobad iyo halaag dabargo ah, dhulkoo hanqadhiyo hawada duufaan harooyin butaca naga hay. Allow hanabadin abaar holacoo hawaare sideed la haydalo oo horweyn iyo ari hadhaa rido oo hunguri xaaluf uu hamaansado. Allow hanabadin haraad foqoroo in laysu hawalo la hidin waayo la kala haajiro huqiyo silic. Allow hanabadin, allow hadimada habeenka bacdiga halqiga la xisaabaya halista ah. Habboonow nebigii hareertiisii iyo hadhkaagana jooji, hadhkaagana jooji habarwax. Allow hanabadin mid haamaanoo sidii hildar hoonka dhiila rido. Allow hanabadin mid haamaanoo sidii hildar hoonka dhiila rido hiddiisa fogeyn halqiga dhiba. Allow hanabadin, allow hanabadin mid hooda xunoo habeen daran hooyadii dahato halkuu jooga haakah laga odhan. Allow hanabadin, allow hanabadin, allow henfediyaha rooshe magaan naftiisa huraynin goor goob hudutuul hamba u quudhi haynin ruuxu hangaday hanaga dhalin hooyadii gabe. Allow hanabadin, allow, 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 allow xisbi haybad loo hirgaloo hoggaamo madax iyo hormuud madax iyo hoggaamaleho, hormuud madax iyo hoggaamalehoo u helan hashiisa maandeeqoo halgama oon habsaamin naga yeel.
Intaasina waa xisbiga ducadiisa ayay ku daabsantahay iyo duca kolleyba caama. Waxaanu leenahay annagu sida aan anugu la sheegaya aan u arko, Subeer Awal iyo Habar Awal mid kastaba ha la yidhaahee, wax imanka dhashay maaha oo wax weligoodba jiray. Wax in yari ay ku dhawaaqato oo ay ku adeegatana ma aha, in yaroo tirsani waxay ku adeegatana ma aha. Waa badantay Habar Awal, waa badantay, meel walba waa joogtaa, Subeerna waa badan yihi. Haddii la bilaabay oo dee dadkii talada inoo haya ay bilaabeen, halkaa ka bilaabeen ee lambarka ka garaaceen, meel walba wuu ka dhawaaqay oo Subeerro badan oo kalaa soo bixi. Burcay ka dhawaaqay oo Sool bay ka dhawaaqay oo Sanaag bay ka dhawaaqay oo Gabiley bay ka dhawaaqay, meel walba Subeerro badan iyo Awal badani wuu ka soo bixi, xisbiyo kaley ka soo bixi. Markaa kolka halkaa laga garaacayo, xisbiga talada haya oo halkaa ka garaacayo, dee markaa dee kuwii kalena miyuu dhiiri gelinaya ummadii kale? Ila ummaddu Subeer Awal iyo Habar Awalun maahe. Subeer Garxajis baa soo bixi, Subeer Jeceley baa soo bixi, Subeer Samaroon baa soo bixi, Subeer waliba wuu soo bixi doonaa. Markaa markay halkaa ka garaacayaan, kolka sidaa loo eego halkaa ay ka garaacayaan, dee waxay ka bilaabeen kolkaa halkii u liidatay ee qaranka ugu liidatay ayaa laga bilaabay. Waxaanu leenahay annagu inta iyada halkan joogta maanta taageerayaasha ah Waddani iyo golayaasheeda ah, ama wixii Subeer Awala jooga ama wixii jooge Habar Awala, waxaanu raacsannahay oonu ku biiray oonu taageersannahay Waddani, xisbigaa la yidhaaha ayaanu taageersannahay, waanu garab iyo gaashaanba la garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta dee odaygii malaa odayaashiinan halkan ka hadlayay, ninkan Axmed Saas baa ilaa waa jiif caaqil, waana culadkii Subeer Awaloo dee horta oday ka dambeeyo inaan ka dambeeyo ka daba hadlo maan doonayn. Haddaba ninkii alla raxme inaan Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo wuxuu yidhi dadkuba qayba wuu leeyihiy qoliya reerer England iyo waxbaa kala qabsaday qarankan Ireland buuri. Khasaaraha dagaalkii ka dhacay qaadma kalaaye. Waxaa Burundi laysku qurjaray qod iyo gaagaab, Indiyana wax loo kala qoqobay ama se loo qaybshay khilaafkii ka dhacay diinta iyo qaar loo caabudo buuri. Mandeelana wax qoortiyo lugaha loo qasaladeeyey qisaasaad mid muu gelino waad qaar madoodi. Waxaad moodaa siyaasadda colonialka ahayd ee xilligaa uu ka sheekeynayey tani teenu wuxuu yidhi xumaan iyo samaan teenu way ka qoto dheerayd buuri. Yacni sidaa loo qurbay qarannimada ama ummadda midnimadeedii, maxaan ku lahaa, loo qaribay. Waxay la tahay haddii saaka dee haatan halkan laga hadlo la isugu yimiyo xisbiga Waddani meesha Subeer Awal wixii kaga jiray ama odayaashoodii halkan waxaa isku soo saaray hadhac iyo geed hardacaal ismadeega kuma filla aqoonta halkan isku timi ama abtirsiintay ka soo jeedaan. Abiskood geed sidaa u hadhyar may hadhsanoo qabiil kuma filaanayo. Waxay arrintani sidaan u tahay wixii Somaliland ay tabanaysay dareenkeeda raggii u qaadhsanaa inuu maanta raadgurkeedii iyo halkuu ugu tegayo soo helitaankii midnimada qarannimada Somaliland ay beeshani raadkeedii ku taagan tahay, halkuu la galayna ay tahay xisbiga Waddani, inay tahay meeshii ay Somaliland soo celinahay. Waxaanu markaa fariintugan u dayno u mayno sidii ninkii daadku qaaday xumada cuskaday mooday geedka. Waxaynu doonaynaa tala jirid leh Oo sahan leh oo ujeeddooyinkeeda fog iyo kuwa dhowba leh oo in badan la saadaalinayey, oo ananka saaka hadalkooda iyo hadabkoodu aanu ka wada bixin, waxay la tahay in la raadinayo. Somaliland waa la eradicate gareeyey, waa la baabi'iyey. Sahan waxay u tahay beeshani inay soo hesho xisbiga inaan Kulmiye na waxaanu u rajaynaynaa tartankii uu dhowyiis meeshaana la isugu imanaya. Waxa yeelaysaa sumaddaa inta iska dhigtaan. Waxa weeye waxaynu ku beretamaynaa wanaag, waxaynu ku beretamaynaa qurux, waxaynu ku beretamaynaa qarannimo, laakiin ereyada yalaalugada leh ee dadka daada iyo maskaxda lagaga wasaqaynayo ha laga daayo. Tartan xalaalana ha loo diyaargaroobo.
Dunya wdiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hore loogu sheegay, hadalka wuu dhammaaday. Waa farxad. Waxa aan in yar magaca aynu ku u bixinnay isku imaatinkeennan iyo barnaamijkan waxa weeye daahfurka barnaamijka siyaasiga ah ee xusbiga Waddani ee la magac baxay Higsiga Guusha Somaliland. Waxaynu iskugu nimid in Somaliland oo la majar habaabiyey oo fogaatay aynu ku soo celinno himiladii saxa ahayd, dareenkii siyaasiga ahaa ee la yaqaanay, oo aynu noqonno horseed innagoo ah beelweynta Habarawal ee halkan iskugu nimid, isla markaana ah golihii dhexe ee xusbiga Waddani oo qayba. Waxaan iclaanka siin u sheegayaa, xusbiyadu waa saddex. Xusbiganu ugu golo dhexe badan nahay, ugu golo fulin badan nahay, ugu hoggaan badan nahay waa Waddani. Ninka intaanu haysanno haystaa waa 130 xubnood golaha iyaga dhexe, golaha fulinta iyo hoggaanadu. Hoggaanku waa shan. Ha noo yimaada ninka intaa haystaa. Kow waxa weeye, waxa aan raacinayaa hadal muddo badan socday oo Burco ka soo bilaabmay oo ah laba beelood baa saaxiiba, bariga Burco iyo Habarawal. Ma jirto waxaa liyaalo wax ka jiraa ma jiro. Reer Somaliland ahoo reer ka raacsani ma jiro. Waa siyaasad, siyaasaddu markay joogto weeye, laakiin haybteennu waa Somaliland, waa sharaf, waa caynkaa. In yar haddaan sooyaalka kaga noqdo, shirkii Balligubadle ee Muuse Biixi jeermaanka ka ahaa, beesha bariga Burco Cabdiraxmaan Tuur bay siisay. Waa siyaasad, maaha reer, waa siyaasad. Siiraayaa ka ololeynayey. Maxay odhan waayeen Garxajis iyo waxaa joint venture iyo Habar Jeclo? Afka waxba laga dhowri maayo. Kii ku xigay ee shirkii 1997, reerka la yidhaahdo Garxajis isagoo colaad qaba oo dibadda loo saaray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu siiyey vote-kii. Tan iminka ay sheegayaan waa vote-kii midheeraadka ahaa ee Habarawal Siiraayo siisay. Kuma nihin joint venture, dad walaaloo siman oo reeraa baanu nahay. Waxaan leeyahay Waddani baanu nahay, ku faanaynaa, u hiilinaynaa, u aragnaa xusbiga ah inuu gaadhsiinayo barwaaqo, bashbash, guul, siyaasad cad oo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.